Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan soo wadnay maadadii ahayd fundamental nutrition ama general nutrition. Waxaan soo sharaxnay maalintii hore qaybtii koowaad, annagoo definitionada soo sharaxnay qaybihii u lahaa. Nutrition maxaa la yidhahdaa, nutrient maxaa la yidhahdaa, waxyaabo fara badan, diet maxaa la yidhahdaa, food maxaa la yidhahdaa, wixii lamid ah. Hadda waxaan rabaa marka inaan sharaxo qaybta meesha noo mareysa oo ahayd functions of food, shaqooyinka marka raashinka uu qabto. Marka laba uu kala qaaday, physiological function iyo psychological function. Kow, wuxuu ku bilaabayaa inuu ku fahansiiyo physiological function maxaa ka mid ah. Wuxuu soo qaatay marka physiological functions of food. The first function of body, shaqada koowaad ee raashinka jirka uu ka qabto is waxay tahay to provide energy, inuu bixiyo jirka uu siiyo tamar, tamartaasoo lagu adeegan lahaa waxyaabo fara badan lagu qabsan lahaa. Waatan the body needs energy, jirka wuxuu u baahan yahay tamar, to sustain, si u joogteeyo, involuntary process, processka aan la maamuli karin, kuwaasoo essential u ah for continuance of life, nolosha ay usii jirto, to carry out professionals, si loo qabsado shaqada qof kasta xirfadaha uu lahaa, household, shaqada guriga si loo qabsado, recreation activity, waxyaabaha quruxda iyo shaqada ku saabsan si loo qabsado, to convert, si loo bedelo, food ingested into usable nutrient, raashinkii la qaatay la rugay oo afka laga qaatay loo bedelo nutrient la isticmaali karo in the body, jirka isticmaalo, kuwaasoo jirka uu adeegsanayo to grow, inuu ku koro, to keep warm, inuu kuleel ku ahaado, wixii lamid ah. The energy needed, tamarta loo baahan yahay marka ama loo baahnaa, is supplied by, waxaa lagu helaa markaa, the oxidation of food consuming, in la gubo markaa oxygen lagu gubo raashinkii la qaatay, kadib ayay soo baxaysaa waxaa lagu magacaabo energy-ga. Laakiin without oxidation of food energy la heli maayo. The food we eat, marka raashinkaa cunayno, part of us, wuxuu ka mid yahay qeyb anaga qaybteenu ka mid, anaga qaybteena ka mid, anaga jirkeena ka mid yahay. That's one of the most important function, shaqada ugu muhiimsan uu qabto raashinka marka jirka la cuno waxaa ka mid ah building the body, jirka ayuu dhisaa. Tusaale wuxuu soo qaatay newborn baby weight, cunuga dhashay hadda ama cunuga dhalan doona wuxuu ku dhalanayaa 2.5 kiilo ama xataa 2 kiilo 700 oo gram, 3 kiilo iyo 200 oo gram inta udhexaysa. Soo celceliyo, hadduu 200, 2.5 kiilo hadduu ka yaraado, waxaa lagu magacaabaa waa less weight way. Marka intaas inta udhexaysa ku dhashaa. Can grow, wuu korayaa, to its potential adult size, wuxuu gaarayaa sizeka qaangaar intuu la egyahay 50 ilaa 60 kiilo. Dadkeena qaarkoodna 120 ay gaaraanba. Marka sida saxsan aan ka hadlaa marka caafimaad ku salaysan, 50 ilaa 60 kiilo gaaraa if the right kind and amount of food are eaten, haddii nooca saxsan iyo xaddiga saxsan raashin aa u cuno, from kasoo bilaabo birth, markuu dhashay, to the adulthood, ilaa uu ka qaangaaro. The food eaten each day, maalin kaste raashinka aan cunno, helps, wuxuu nagu caawiyaa, to maintain, inuu ilaaliyo, the structure of body, adult body, jirka dadka waaweyn ay leeyihiin qofka qabku dhisan yahay ayuu ilaaliyaa. Micnaha waxaan ka wadaa marka build ma sameeye, to replace, wuxuu dib u dayactiraa, worn out cells, cellskii meesha ka baxay, of body, jirka. Marka markastaba cellskii meesha ka baxa ayuu soo celiyaa raashinka. Waxaa lagu magacaaba marka replace, wuxuu bedelaa worn out cells, cellskii meesha ka baxay ayuu bedelaa. Laba qodob iga haystaa marka, waa first iyo second, first function iyo second function iga haystaa. Bas first second weli ma gaarin, raali hada. Ah, second way kaas ah. Hadda waa kan third function, shaqada saddexaad marka raashinka u qabto. Waxaa ka mid ah to regulate activity of body, inuu maamulo shaqada jirka. Activity waxaa lahaa markaa howlaha jirka uu wado. It includes, waxaa ka mid ah, regulation, inuu maamulo, such varied activities, shaqooyinka kala duwan. Yaa ka mid ah? Beating of heart, wadna garaaca ayuu maamulaa. Maintenance of body temperature, heerkulka jirka ayuu celceliyaa. Regulation la mid tahay.
Muscle contractions, wuxuu ka qayb qaataa raashinka loogu baahdaa si murqaha u shaqeeya. Control of water balance, raashinka sidoo kale wuxuu qayb ka yahay biyaha isla ekaanshaha jirka ku jira. Clotting of blood, xinjir dhiigga inuu sameeyo, iyo removal of waste product from body, wixii wasakh jirka inuu ka saaro. Marka wuxuu soo qaadana markaa tii saddexaad, tii afraad. Wuxuu leeyahay the fourth function, qodobka shaqada afraad oo food uu leeyahay is waxay tahay to improve our body's resistance to a disease, jirkeena inuu kor u qaado difaac ahaantiisa oo iska difaacayo cudurka. Marka waa immunity-ga. Qof kastoo marka aan raashinka sida balance u qaadan, waxaa lagu magacaaba jirkiisa wuxuu yahay less immune ama less resistance, ma iska cabin malahan. Intaas waa physiological function. Qodob kale oo kusoo darayo haddaan ka tagay waxay ahayd social function, psychological ha dambeyso. Sidoo kale raashinka wuxuu qayb ka yahay shaqo ka qayb qaataa bulshada isku xirkeeda. Food wuxuu leeyahay has always been central part, wuxuu ka mid yahay bar dhexe ama social existence, bulshadeena jiritaankeeda. It has been part of community, wuxuu qayb ka yahay bulshooyinkeena jiritaankooda, social bulsho ahaan, cultural dhaqan ahaan, iyo religious life iyo diin ahaan intaba. Wuxuu soo qaadanaa markaa waxaa jira special foods, raashinno khaasa, distributed as loo bixiyo benedictions of blessed. Waxaa loo bixiyaa passed into religious functions, diin ahaan ayaa loo bixiyaa, in homes guryaha lagu bixiyaa ama ha lagu bixiyo masaajidada. Wuxuu sheegaya waxaa yaqaanaa temples, waxaa loo yaqaanaa Hindida waxay dhistaan, churches waxaa loo yaqaanaa kiniisadda ama masaajidka. Marka waxaa ka wadaa raashin waxaa jira loo bixiyo special case. Waxaa kaloo leeyahay markaa feasts ayaa jira, raashin la wada cuno, are given at the specific stages of life. Waxaan la bixiyaa heerar ka mid ah heerasha nolosha. Qaar ka mid ah birth, marka cunuga dhasho oo kale raashinaa la bixiyaa. Naming ceremony, xafladda magac bixinta oo annaga u naqaano umulbaxa. Birthdayska, maalinta uu dhashay raashinka la dhigo, annaga ma dhigno taas. Marriage, guurka, raashinada annaga bixino, waa aroosyadii. It's most of the religious, wuxuu leeyahay, festivals, xafladaha xataa oo ku saabsan ciidaha, also calls feasts, waxaa laisku yeeraa raashino, feeding of specific segment, dad qaar khaas wada cunaa. Marka wuxuu ka wadaa socially ayuu saameyn ku leeyahay shaqa ahaan. Food has been used, waxaa loo adeegsan jiray, an expression of love, waxaa lagu soo muujiyaa jaceylka, friendship, saaxiibtinimada, social acceptance, is aqbalida bulshada. Tusaalaha dadka qaarkood markuu rabo in aad isii fahmo waxay leeyihiin aan wada qadayno, aan wada fariisano maqaayad, aan wada tagno, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado, wixii doona ha ahaadaan. Barashada koowaad ee la rabo qofka inay xiriir yeeshaan waxaa lasu balamiyaa raashin. Raashinka inta la cuna ahaa sheekadii wix ahaa lagu kala bogtaa. Taasoo kale waxaa lagu magacaaba markaa bulsho ahaan ay la xiriirtaa expression of love, qofka wuxuu soo muujinaya jacayl, friendship, saaxiibtinimo, ama acceptance, bulsho oo kale oo la is aqbashay oo kale inay yihiin wixii la mid ah. Food wuxuu leeyahay markaa is integral part oo bar dhexe of our social existence, bulshadeena jiritaankeeda. This function is important, waxay u tahay, in daily life, nolosha joogtada ah. Refreshment, xilliga la sameynaya xataa qofka inuu caajis ka qaado. Served at get together, waxaa la sameeyaa lasugu yimaado meeting, create our relax atmosphere, cimilo degan. Dadaa wada shaqaynayay, markii saacadda la gaaro 6 saac in la yidhahdo haye xilliga qaado waana keena waan wada qadaynay, in dadkii marka wada shaqaynaya ay meel wada fadhiistaan si relax ah, refreshment u tahay. Nus saacaas raashinka cunaya waxay u tahay intaas oo shaqo ayuu qabtaa. Waxaa ka maqan meesha markaa psychological function. Soo qaada marka psychological function of food. Tii hore waxay ahayd markaa sociologically, tii hore waxay ahayd physiologically, socially function iyo psychological function. In addition to five physical and social, marka intaan ka tagno raashinka inuu qancin karo muuqaalka iyo jirka shaqadiisa iyo bulshadii labadaba, food must satisfy certain emotional needs, xataa wuxuu qancin karaa dareemada qaarkood. This include waxaa kamid ah sense of security, qofka inuu dareemo nabadgelyo, love, kalgacayl, attention, ka taxadir. Thus familiar food makes, wuxuu leeyahay markaa Inta badan, sida badan raashinka la sameeyo feel as secure, waxayna siiyaan dareen nabadgelyo ah. Anticipating, in laga saadaalin karo, needs, baahida, and fulfilling, la fulin karo. These are expressions, waxyaaba lasoo muujin karo way love, lagu soo muujin kalgacayl, and attention, care. These sentiments, wuxuu leeyahay sentimentskaasi ama qeybahaasi are base, waxay u yihiin, for normal attachment, ama this feelingkaasi, dareenkaasi waxay base u tahay normal attachment, sababta dadka isku loogu xiran yahay mother's cooking, raashinka hooyada waxay karisay. Waayo waxaa la aaminsan yahay raashinka guriga inuu adig ku care garaynayo, adig kaa taxadirayo, qof adig ku jecel uu sameeyey, wixii la mid ah. Hadda hooyo oo kale waa la mid, raashinkeeda laguma doorsado. Raashin maqaayad aa ka cuntay ama raashin meel kale aa ka gadatay ma lagu doorsado. Marka waa psychological feeling aa la qofka markaa uu guriga u joogo raashinku cunayo, wuxuu dareemaa kalgacal, wuxuu dareemaa in laga taxadirayo, wuxuu dareemaa wixii la mid ah. Sharing food is token friendship. Raashin lawada qaato waxaa loo fahmaa friendship, saaxiibtinimo, and acceptance, iyo isaqbalid ayaa loo fahmaa. Intaas wuxuu ku sharaxa markaa functions of food oo dhammaystiran oo saddex part uu kala qaaday. Waxaan rabaa markaa functions of nutrient, marka raashinka waxa ku dhex jira waxaan u bixinay elements of food. Elements of foodka, elements of foodka maxaa ka mid ah? Waxaan rabaa marka inaan wax ka tilmaamo shaqooyinka ay qabtaa elements of foodka. The food, wuxuu leeyahay, which we use daily, kuwa aad u isticmaalo, include, waxaa ka mid ah rice, bariiska, wheat, qamadiga, dal oo digirta nooca ay Indiyaanka dry gareeyaan, vegetable, qudaarta, fruits, miraha, milk, caanaha, eggs, ukunta, fish, malayga, meat, hilibka, sugar, sokorta, butter, subaga, oil, saliidda iyo sida nooca. These different foods, wuxuu leeyahay raashinka kala duwan, are made up, waxay ka samaysan yihiin, number of chemical component, iyo tiro chemical ka kooban oo kor lagu magacaabo nutrient. Chemical component of food ay dhahaa. Maanta elemental waxaan u bixinay elements of food, inta waa la dhihi karaa. These are classified, waxaa loo kala saaraa marka according to their chemical composition, chemicada ay ka kooban yihiin loo kala qaybin karaa. Each nutrient element kastoo raashin ku jira class has its own function, wuxuu yeelan doonaa shaqadiisa u gooniya. But various nutrient, waxaa sheegi doonaan elementiyo fara badan, must act, inay falgalaan, as unison for effective, ayagoo si siman oo union ah ay ula falgalayaan, effective actions ay u sameeyaan, marka action wax ku oolahaas ay u sameeyaan. Nutrient found in food, raashinka laga helo, marka raashinka elementiya laga helo raashinka ah waxaa ka mid ah carbohydrates, proteins, fats, minerals, vitamins, water. Wuxuu soo qaatay marka fiber. Fiber waxay ka mid tahay carbohydrate. Marka gooni u keenay, wuxuu u bixiyey fiber. Wuxuu leeyahay is also essential component, waa component essential u ah and of our diet, raashinkeena. Soo qaada marka function, shaqooyinka qabtaa nutrient element haddaan soo sheegnay oo hadda aan tirinaynay oo lixda qaybood ahaa, mid mid aan kala qaadno. Soo qaada kan hore, carbohydrates. Waxaa ka mid ah starch ayaa laga helaa, waa markay tahay polysaccharide. Found, waxaa laga helaa, in cerealska, ininleyda waxaa soo galaa marka galleyda, masagada, waxaa lamid ah. Sugar, sokorta, waxaa laga helaa in sugar cane, qasabka, iyo fruits, miraha caadiga sida cambaha, bambeermada, wixii lamid ah. Examples of carbohydrate in food, carbohydrate laga helo raashinka laga helo. The chief function of carbohydrate, shaqada ugu horeysa uu qabto carbohydrate is, waxay tahay, to provide, inuu bixiyo, energy needed, tamartii u baahnaayeen ba ama body, jirkeena. Those are not used immediately, energy aan si toosa loo isticmaalin, for this purpose ka are stored, waa la keydiyaa, as a glycogen loo keydiyaa, or convert, waa la bedelaa, to fat laga dhigaa, and store, waa la keydiyaa, to be modified, to mobilize it for energy, si mar kale looga isticmaalo energy supply when needed, marka loo baahdo. Soo qaado kan labaad, waa fats. Fatska, oil waa saliidaha, found, laga hela, in seeds, ininta laga helo. Ininaha saliid laga saaro waa taqaanaa, sisinta la mid ah, looska la mid ah, waxaa laga samaystaa saliidda. Waxyaabaa kaloo saliid laga samaysto waxaa ka mid ah gabaldayaha la mid ah. Gabaldayaha waxaa laga samaystaa sida saliid caddeeda oo kale laga sameeyaa. Soo noqo marka butter, subaga, from, waxaa laga saaraa milk, caanaha. Lard, duxda, waxaa laga keenaa from meat, hilibka. Are examples, waa tusaalooyinka, of fat in food laga helay. Fatska are concentrated, wuxuu leeyahay, source of energy, source ay ka buuxaan tamarta, Carriers of, waxaana waxay xambaarsan yihiin fat soluble vitamins ay xambaarsan yihiin, and source of essential fatty acid, waxaa laga helaa fatty acidka muhiimka ah. If excess fat are taken, haddii raashinka in diet lagu, haddii la qaato dux fara badan raashinka lagu qaato, these are stored, waa la keydiyaa, as a fat reserve, sida dux keyd oo kale body lagu keydiyaa. Energy taking excess, energyga dheeriga of bodyga need loo baahdo oo excess need haddii loo baahdo, store as fat, energyga zaidkiisa waa la keydiyaa as fat in the body. Marka duxdina waa la keydiyaa, energyga dheerigana waa la keydiyaa, labada keel haddii loo baahdo dib loo furfuraa oo laga soo baxsadaa. Waxaa kaloo meeshan soo raacaya proteinska. Wuxuu soo qaatay markaa brotiino raashinka laga helo. Wuxuu soo qaatay casein protein lagu magacaabo, from waxaa laga helaa milki, caanaha. Albumin protein lagu magacaabo waxaa laga helaa in egg, ukuntaa laga helaa, ukuntaa laga helaa. And globulin protein waxaa laga helaa leguminous proteinska, digiraha laga helaa. Gelatin waxaa laga helaa proteinka in wheat, qamadiga laga helaa. Examples waa tusaalooyin of proteins oo kale laga helay in food, raashinka. The main function, shaqooyinka ugu caansan, of protein is the building of new tissues, waxay tahay inay dhisaan nudaha cusub, and maintain, ilaaliyaan, and repair, ay dib u dayactiraan, of those already built, kuwii hore loo dhisayna inay ilaaliyaan, wixii oo damage ku dhacay inay repair ku sameeyaan. Sidoo kale synthesize of regulatory or protective substance, waxaa laga samaystaa waxyaabaha jirka difaaca ama jirka ilaaliya. Sidaas waxaa ka mid ah enzymeska iyo hormoneska iyo antibodyga. Is also functions, waa shaqooyinka of food proteinska ay sameeyaan. About 10%, 10%, of total energy, tamarta guud ay jirka u baahan yahay, supplied by, waxaa laga qaataa protein, waxaa loo qaataa in a diet, raashinka. When taking excess, haddii zaa'id noqdaan, of body needs, ka bataan, is convert, waa la bedelaa, to the carbohydrate laga dhigaa, fat laga dhigaa, and store, waa la keydiyaa, in the body, jirka lagu keydiyaa. Mineralska soo qaada marka. Mineralska waxaa ka mid ah calciumta, phosphorusta, ironta, iodine, sodiumta, potassium and others. Waa soo aragtana filaanta elementadii caadiga ka mid yihiin. Are found, waxaa laga helaa, in various foods, raashin kala duwan, in combination with organic or inorganic compounds, ayagoo ku darsan kuwa organic raacsan iyo ayagoo keligood inorganic ah waa la helaa. Mineralska ay necessary, waxay lagama maarmaan u yihiin, for body building, jirka inay dhisaan, for building of bones, lafaha inay dhisaan, teeth, ilkaha inay dhisaan, structural part of soft tissue, inay qayb ka yihiin jirka jilicsan. They also play, waxay ka ciyaaraan, role, door muhiim ah, in regulation of process, inay ilaaliyaan, in the body, jirka. E.g. waxaa ka mid ah muscle contractions, murqaha aruurkooda inay ka qayb qaataan waa calciumta, clotting of blood, inay ka qayb qaataan xinjirta samaysankeeda, iyo sidoo kale nerve stimulus, inay neerfaha kicintiisa ka qayb qaataan etc la nooca. Waxaa ku xiga vitaminska soo qaado. Wuxuu kala qaaday markaa fat soluble vitamins, vitamino ku milan fatka oo ay ka mid tahay A D E K oo ADEK loo soo gaabiyo, and also water soluble vitaminska oo CBBs ah. A group of found in foods, waa gruubada laga helo labadaas raacsi, waxaa laga helaa raashinka. These are needed for growth, waxaa looga baahan jirka inuu koro, normal function, jirka inuu caadi shaqadiisa caadi qabsado, of body, normal body processka caadiga inuu maro, jirka shaqadiisa caadiga uu qabsado. Waxaa soo raaca water u dambeeya marka, lixdii xabo water u dambeeya. We get water in food, xageen biyo ka helnaa? Raashinka we eat, aan cunayno, and major part, qeybaha kale waxaa ka helnaa, water we drink, biyahan cabino. Marka laba qaybsanaa biyaha aan jirkeena ku jira, mid aan cabnay iyo mid raashinkii biyaha ku jira aan la qaadanay. Such as, marka waxaa soo galaya normal water iyo beverage, cabitaanka caadiga ah. Water is essential part, waa qayb muhiim ah, of our body, jirkeena structure marka la fiiriyo. It count, waxaa lagu xisaabaa 60, waqti qaarkood waxay dhahaan 70 percentage of our body weight. Water, biyaha, is essential, waxay u yihiin, for utilization of food, isticmaalka raashinka, materialska in the body jirka isticmaalo, and also elimination of food wastes, iyo in la saaro wixii wasaq raashin ah. It's a regulator of body process, waa regulator, celceliye jirka shaqadiisa. Sidaas waxaa ka mid ah maintenance of body temperature, inay ilaaliyaan temperature jirka. Intaas ayuu ku sharaxay nutrient functions, elementiyada raashinka laga helo iyo shaqada ay qabtaan. Meesha wuxuu galaa markaa topic uu bixinayo food compositions, raashinka wuxuu ka kooban yahay. Marka waa halkaasaan ku joojinayna insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.